Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Salaaso 16-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo 69 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ku weeraray islamarkaana ku garaacay caasimadaha waddankaasi Ukraine, iyo dagaal culus oo markaasi ka socdo bariga dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli saacadihii lasoo dhaafay tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu xasuuqay laguna baabi'iyey dagaaladaasi. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn markaasi ka gaaray dagaalka haatan ay ka wadaan caasimada Huliaipole ee gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Iyo ciidamada iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta xabadka u garaacday islamarkaana sheegay in bil weliba in ka badan 30,000 oo askari oo Raashiyaan ah in lagu dilo dagaalka adag ee haatan ciidamada Moscow ay ka wadaan waddankaasi Ruush, ciidamada Moscow ay ka wadaan waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta Ukraine ku weeraray 69 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ah, islamarkaana siday waxyaabaha qarxa. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay inay ka hortageen 57 diyaaradood, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Ciidamadan ayaa markaasi sheegay in Ruushka weeraradan ay kasoo qaadeen caasimadaha Oryol, Akhtarski, Millerovo iyo gobolka Crimea. Diyaaradahan droneska ah ayaa 40 ka mid ah la sheegay in ay ahaayeen kuwa nooca Shaheedka loo yaqaano, halka inta kalena ay markaasi ahaayeen diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in 10 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku hoobteen ilaa toddoba goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadaha waddankaasi Ukraine, xilli sidoo kale saacado ka horna lasoo tabiyey diyaarado kale oo drones ah oo dheeraad ah oo Ruushka ay ku weerareen qaybo ka mid ah caasimadaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 151 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka 90 duqeymo, 220 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 5471 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska, iyo 4103 markaasi ah gantaalada artilleriga, iyo 88 madaafiic oo nooca MLRS-ta waxa ay la dhaceen islamarkaana ay ku holciyeen saldhigyada iyo halka ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey 121 weerar oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen halka ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan laga soo sheegayo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in 1150 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in sagaal taangi, lix gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 67 markaasi ah gantaalada artilleriga, 442 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, hal markab oo markaasi ah hal markab oo ka mid ah maraakiibta dagaalka iyo 177 gawaari in laga burburiyey islamarkaana laga gubay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan caasimada Huliaipole ee gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka haatan sidoo kale guulo waaweyn ay ka gaareen deegaanada Shakhof, Stepnohirsk iyo Predtechyne.
Oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Deep State waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay in Ruushka ay si buuxda ula wareegeen deegaan lagu magacaabo Tovots ama loo yaqaano Tolstoy oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli haatan dagaal culus uu ka socdo deegaanada Yampil iyo Siversk, halkaasi oo lagu xasuuqayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegtay in Ruushka bil weliba laga dilayo ilaa 30,000 oo askari tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Zelenski ayaa hadalkan ka sheegay aqalka sanadka ee dalkaasi Netherlands, halkaasi oo maanta khudbad uu markaasi kasoo jeediyey. Zelenski oo wax cadeymaha aan soo bandhigin ayaa markaasi sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu laaynayo dadkiisa, maadaama bil weliba 30,000 oo askari oo Raashiyaan ah, waa sida uu hadalka u dhigay, lagu dilayay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka duulaanka iyo weerarada ay ku qaadeen ciidamada Ruushka, haatanna ay ka dagaalamayaan ee gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine uu maanta markaasi sheegay, uu isagu markaasi sheegay in maalin weliba inta u dhexaysa 700 ilaa 1400 oo askari oo Raashiyaan ah in lagu dilayo laguna dhaawacayo dagaalada adag ee ka socda gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay ku hanjabtay in haddii Ruushka ay sii wadaan weerarada culus oo ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Ukraine, in ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka dagaalkan ay kusoo biiri doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland Donald Tusk oo ka qayb galay shirweynaha Berlin ee looga hadlayay nabadda dalka, ee looga hadlayay sidii loo nabadeyn lahaa dalkaasi Ukraine, ayaa maanta sheegay in ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin in dagaalkan ay kusoo biiraan. Ra-iisul wasaarahan ayaa markaasi sheegay in Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Ukraine in haatan ay diyaar u yihiin in jawaab military oo deg deg ah ay markaasi siiyaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka haddii aysan si deg deg ah ku joojin dagaalada, duqeymaha iyo weerarada culus oo ay ka wadaan gudaha waddankaasi Ukraine. 15-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu caasimadda Berlin kula kulmay madaxda wadamada qaaradda Yurub, waxaana shirweynaha Berlin looga hadlay sidii iskaashi xoog leh markaasi loo sameyn lahaa iyo sidii loo dhaqangelin lahaa hindisaha nabadda ee waxaa loo yaqaana peace planka oo dowladda Washington ay markaasi gadaasha ka riixayso. Zelenski ayaa dhanka kale markaasi sheegay in Ukraine aysan aqoonsan doonin gobolka Donbas in ay leeyihiin Ruushka, taasina ay tahay mid ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin. Yacni wuxuu leeyahay ninkan, maadaama hindisaha nabadda ee miiska saaran lagu xusay in gobolada qaar ay ka tanaasulaan oo Ukraine ay markaasi siiyaan Ruushka, in haddana taasi ay tahay mid aysan aqbali doonin. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa goor sii horeysay waxa uu ka hadlay hadal uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee la xidhiidha markii ugu dambeysay ee wadahadalka uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa markaasi sheegay in hogaamiyaha Kremlinka maalmo ka hor uu markaasi khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay, ayna ka wada hadleen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ha yeeshee, Dmitry Peskov ayaa isagana si cad markaasi u sheegay in maalmo ka hor labadan hogaamiye ay ku wada hadleen qadka telefoonka, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Tan iyo xilligaasi, ha yeeshee, waxaa afhayeenkan uu sheegay in aanu jirin wax wada hadal ah oo dhinacyadan ay markaasi yeesheen. Shalayto oo Isniin ahayd ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu qadka telefoonka kula hadlay madaxda wadamada qaaradda Yurub iyo hogaamiyaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, kadib wadahadaladii ka dhacay caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.